2008-dii dhammaadkeedii nimankaan sooma taqaanin, nimankii webiga kugu riday soomaa.
Waa la kala shakiyey ayaa si caadi ah uga taagan xarunta mid ka mid ah maamulada Hiiraan State, kadib markii madaxdeeda qaar ka mid a lagu eedeeyey in ay laaluush ka qaateen maamulka Hirshabelle. Waa maxay xiriirka ka dhexeeyo ururada argagixisada ah iyo Hiiraan State? Waa su-aalo dadweynuhu ay isweydiinayaan oo ka dhashay shir jaraa'id oo uu qabtay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Hiiraan State u hadl. Arrimahaasi muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa falaqeyntooda. Soo dhow daawade, asxaabtaada la wadaag muuqaalka. Maasanid. Maamulka Hiiraan State, gaar ahaana garabka uu hogaamiyo Cabduqaadir Colow, ayaa go-aansaday in ay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ka celiyaan Cali Guudlaawe Xuseen oo doonayay inuu halkaasi safarkiisii uu maalmahanba ku socday kusoo gaaro. Waxay isku ururiyeen ciidamo xoog leh oo wato gaadiid, kuwaasoo loo sheegay in ay degmada Jalalaqsi ka hor istaagaan Cali Guudlaawe. Safarkaasi waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ninka ugu magacaaban Cabdiqaadir Colow oo lagu magacaabo Cabdirashiid Ilkacase. Ilkacase ayaa waxa uu ku dhawaaday degmada Jalalaqsi, balse nasiib wanaag halkaasi waxa uu la tegay tiro yar oo ciidamadii uu halkan ka hogaamiyey ka mid a, kadib markii ciidamadii uu halkan ka hogaamiyey oo watay gaadiidka dagaal midba meel uu ku haray, isagoo marmarsiiyo u raadinaya helitaankiisa. Cabdirashiid Ilkacase ayaa safarkaasi isaga soo laabtay, isagoo degmada Buuloburte oo uu horu soo maray loogu sameeyey kulan sagootin ah. Xogaha soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in maamulka Hirshabeelle ay laaluush ku bixiyeen sidii ciidankaasi uu u kala hari lahaa, ugu dambeynna fashil ugu soo dhammaan lahaa safarkaasi ay baxeen. Ilkacase laftiisa ayaa ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa in lagu qanciyey in uu safarkaasi duulaanka ah uu isaga laabto oo uu ku laabto magaalada Beledweyne oo uu kasoo kici timay. Kadib markuu halkan kusoo laabtay, waxaa isqabqabsi xoogan iyo kala shaki uu ka dhex dhashay maamulkaasi Hiiraan State la magac baxay ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Colow. Cabdirashiid iyo tiimkii uu hogaaminayay ee ciidanka ahaa ayaa lagu eedeeyey in ay laaluush ka qaateen Hirshabeelle si ay safarkaasi u fashiliyaan. Iyagana isdifaacid iyo in arrintaasi ay been tahay ayay bilaabeen. Kala shaki weyn ayaa haatan ka dhex taagan xarunta ay ka arrimiyaan maamulkaasi Hiiraan State ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Xuseen Colow. Dhanka kale, shir jaraa-id oo uu qabtay mid ka mid ah isla maamulkaasi Hiiraan State ayaa su-aalo badan ka dhasheen, kadib markii uu sheegtay in ay iyagu ka mid yihiin raggii dagaalka la galay Yuusuf Dabageed 2008-dii, taasoo uu ku tilmaamay in ay iyagu yihiin dadkii dagaalkaasi ku qaaday ee webiga ku riday. Durba dadka ayaa isweydiiyey yay ahaayeen dadka dagaalkaasi Buuloburte soo qaaday, iyadoo la xasuusan yahay dadka reer Buuloburtana ay wada og yihiin raggii dagaalkaasi hogaaminayay qaar ka mid ah ama kuwii ku jirayba in ay haatan xilal ka hayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, qaar badanna ay ku dhinteen ayagoo ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Dad badan oo dagaalkaasi goobjoog u ahaa, reer Buuloburtana ugu horeeyaan, ayaa aaminsan in dagaalkaasi lagu qaaday Dabageed iyo nin la dhihi jiray Jandai oo ku sugnaa magaalada Buuloburte ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, taasoo xilligaasi doonaysay in ay beddesho goobihii ama magaalooyinkii ay ku jabeen ururkii maxaakiimta islaamiga ahaa oo ciidamada Etoobiya ay xoog ku jebiyeen. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo hadda ah hogaamiye xigeenka Hirshabeelle, xilligaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana soo magacaabay madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa xilligaasi, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf. Jandai oo xilligaasi ku wehliyey isaguna joogitaanka magaalada Buulaburde ayaa isaguna waxa uu taliyo ciidan ka ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu maamulayay hogaamiyihii Maxamed Dheere oo isaguna ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo usoo magacaabay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Kadib jabitaankii kooxdii maxaakiimta islaamiga ahaa, waxaa la ogsoon yahay in ay soo ifbaxeen kooxo fara badan oo kala gidisan, islamarkaana hal mabda' ku midaysan balse magacyo kala duwan wata, oo ay ka mid ahaayeen ururkii Xisbul Islaam, ururkii Al-Shabaab iyo ururo kale oo magacyo kala duwan watay, kuwaasoo ku loolamayay in ay awood ku qabsadaan goobihii laga saaray maxaakiimtii islaamiga ahaa. Hadalkan kasoo yeeray ninkan lagu magacaabo Muumin Xasan Diirow, islamarkaana mar loo magacaabay guddoomiyaha Degmada Moqokori ee maamulka Hiiraan State xilligii Cali Jayte uu hogaaminayay Hiiraan State ayaa shaki badan waxa uu dhaliyey xiriirka ay la leeyihiin ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waa laga yaabaa in hadalkani uu ninkani dhallinyarada ah u yidhi xanaaq uu u qabo Yuusuf Dabageed darteed, balse marka si sax ah loo eego waa mid ay ka dhalan karto in maxkamad loo soo taago dadkii lagu laayay degmada Buuloburte.